Nin kasta laba firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerina baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Firimbiga booliiska aan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddii aragtiin waa idin tusa. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha, inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaaf.
Tirada xildhibaanadan ayaa kor u dhaafaysa 200 iyo sida oo kale 55 xildhibaan, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay ansixinta dastuurka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xaraash Qaran oo ku fashilmatay dowladnimadii loo dhibay 15-kii Mey 2022 ay la dig iyo dam leeyihiin. Waxaa horboodaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka iyo sidoo kale markaasi aqalka hoose, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, maamulka Puntland iyo sidoo kale markaasi madax kala duwan oo Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayaa wacad ku maray inay markaasi dagaal ka dhici doono baarlamaanka gudihiisa haddii kooxda Xaraash Qaran ee Damul Jadiid ay isku dayaan inay ansixiyaan dastuur ay iyagu jeebka ku wataan, kaas oo aan la isku aragti laga ahayn, sidoo kalena markaasi aan lagu heshiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxa ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhigay dalkaasi. Waxaana maalinta ay qorsheynayeen inay markaasi ansixiyaan qodob sheegaya in dalka laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sidoo kalena laga gudo nidaamkii baarlamentariga. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray in nin walba tuuladiisa ku laaban doono haddii la isku dayo in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Maantay xildhibaanada haweenka oo gaaraya 67 xubnood ayaa isaga soo baxay baarlamaanka, iyaga oo markaasina sheegeen in meeshan aysan dowladnimo ka jirin ee kooxda Xaraash Qaran ay markaasi doonayaan inay burburiyaan dowladnimadii Soomaaliya ee muddada lasoo dhisayey. Soomaaliya ayaa ku jirta dagaal siyaasadeed oo ay la galayso Abiy Axmed, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ay u janjeerteen dhankaasi Imaaraadka oo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Imaaraadka oo la wada ogyahay sida uga soo horjeestay heshiiskii badda ee ciidamada Turkiga ay la galeen Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ay wada galeen ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu u nacamlaynayaan. Dastuurka Soomaaliya ayayna qorsheynayaan inay furaan. Waa kuwan xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo wacad ku maray in inta ay nool yihiin aan la ansixin doonin dastuurka. Sidoo kalena waxay sheegeen in dagaal ka dhici doono gudaha baarlamaanka. Sidoo kalena waxay qorsheeyeen in mooshin ay xilka kaga tuurayaan Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay qorsheynayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay markaasi wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xaraash Qaran. Haddaba waa kuwaanee daawasho wacan baarlamaanka oo markaasi weerarkii ugu cuslaa qaaday.
Nin kasta laba firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerina baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Firimbiga booliiska aan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddii aragtiin waa idin tusa. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha, inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareeggeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa og tihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo oo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn oo waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Itoobiya oo baddeenna haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waad ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah maxaa la dhahayey odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hoggaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan, Ee aad raadisid ee aad ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaaddo, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markay ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaarannay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaargarownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaa idiin sheegay, awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyo, firimbiga buliiskaan jeebabka ku wadannaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiin waa idin tusaa, waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta loo firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin mooho baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxax badan, waa arki doontaan biidnillahi.
Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka. 10-kiiga daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan, oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh. Waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri wixii la ii sheegaan qaadanayaa. Waay baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa. Ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa, maxaa la yidhahdaa, la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaankii xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha.